Waxaa ugu dambeyntii aan gaarnay 2.7. Mar haddii aan gaarnay 2.7 milyan oo waxaa ballan qaaday inaan giveaway aan u bixiyo iPhone 16 Pro Max. Telefonkii waa kan, gacanta ayaan ku hayaa, oo waxaan ugu talagalay in uu ku guuleysto qof idinka mid ah oo dunida meel kasta uu ka joogo aan ogeyn doono. Markaasuu baxayay 2.7 inaa galayo waa ogaa. So anoo u socdo Apple Store ee Malaysia, anoo u socdo oo aan soo gada rabo, iska daay ee Muqdisho ayuu kaga. Waxaan rajeynaa insha Allah in uu calafkaaga noqdo telefonkaas iPhone 16 Pro Max. Muuqaalkan ayaa ku ogaan doontaan qaabka aa u heli doonto iPhone 16 Pro Max. Wow, calaa kulli xaal 2.7 ayaa u dabaaldegaa oo waxaan gaarnay 2.7, oo ballanteena waxay ahayd haddii aan 2.7 milyan aan gaaro in aan give away aan shaqada waa warey. Thank you, man. Waa cabsaday, shaqadaa wadaa lii dhahay. Thank you, man. Thank you, thank you walaal. Thank you, thank you walaal. Thank you so much. Waa niga cabsadana, waa niga cabsada. Sharaf baa leeyahay, mahadsanid. Thank you walaal, thank you, thank you. Waa warey. Magaciin may military miya? Xoogga dalka. Wow, wow, thank you, thank you. Waa ware, xoogga dalka iyo military waaye. Anoo ka cabsanaya waxaa lidhahay wada wada baashaal, raaxayso oo magaaladaad ku raaxayso, because meelaha qaar oo waxaa jira oo kaamirooyin la ogoleen, sababtaas ayaan u cabsanaya. Waa wareeg, laga yaabaa hoonka xitaa silaa inuu ahaa godhe give away aan. Waxaan gacanta aan ku hayaa iPhone 16 Pro Max. Yaa u gacan geliyaa? Yaa hee aan siinaa? Yaa hee aan u abaalmarinaa? Kama daala viewgan saa ogeedeen. Markii aan Malaysia joogo xitaa waa jeclaa, maadaama dalkayga aan joogo, bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo hawadeeda inaan ku raaxaysto. Yani maxaa diidaya? Comment soo qor si aad u guulaysato iPhone 16. Commentiga aad soo qoraysa haddii uu noqdo kan ugu like-ta badan ayaan ku siin doonaa iPhone 16 Pro Max. Fiican tahay, khayr ma? Maasha Allah, alxamdulillah, aad iyo aad khayr Allah. Ay hay hay, waa galeen. Maasha Allah, maasha Allah, khasab waay. Okay, alaykum salaam. Qofniga mas'uula nambarkiina sheego.
Furaa 7 dheh.
Furaha 7 bobsi. Cabdullaahi Xamar ma ku wareysana? Cabdullaahi Xamar see waay?
Ana Xamar waa ku haystaa, waa ogtahay.
Ninkaan waa soo dhuudhuumi jiray, ma fahantay? Sanadkii saddex mar, afar mar hadduu imaahayn waayo. Calaa kulli xaal, waxaa hadda hoos marwaa Jaziira Hotel. Hotelada waa kala aqaanaa, masaxsana Cabdullaahi soo noqdo. Waa ka Jaziira Hotel ayaa marwaa.
2,000 years later.
Waxay noo dhammaaday eliminationka gameka shalay ee aad daawateen. Waa wareey, waxaa joogo still halkaan joogo gabdhihii ka qayb galaya ee tartamayaasha ahaa. So waxaa ogeedeen haddii aan gaaro 2.7 million, haddii aan gaaro inaan iPhone aan bixinayo. So iPhone waa hayaa oo dadka already waa la wadaagay. Qish fiican idin siinaa, chance fiican idin siinaa. Videogaas insha Allah xiliga aan soo dhigi doono indhaha ku haya. Haddii aad noqoto qofka ugu commentigiisa like bata ayaa ku siin doonaa. Commentaa soo qore, wax alaal waxaa dadka kusoo jiidan kartid soo qore. So markaad soo qortid, haddii uu noqdo videogaaga kan uu like badan, commentigaaga haddii uu like bato ayaa iPhone guulaysanaya. So khish waaye, already dadka hadda way ogyihiin inaa saas ku bixinaye, laakiin hadda insha Allah waxaan rajeynaa inaa calfi doontaan. Calaa kulli xaal, comment soo qor adigana ee noqo qofka ugu like badan. Meel walba aad joogto adduunka waa kuu keeni doonaa, ama Yurub joog, ama Asia joog, ama America joog, ama Africa jooge, waa sugi la'ahay qofka uu noqon doono. Maadaama comment la qoraayo, commentiyadana yacni dadka wax lagu soo jiito ayaa jiro, hadallo macaan oo comment lagu qoro oo lagu soo jiito oo like badan ku helaysa ayaa jiro. Commentigaa soo qor lehed lacalla oo aad isdhihi kartid most like ayaa heli lahayd.
Waxaan qori lahaa: weligii horta iPhone ma qaadan, inaa iPhone qaato idinkaa ii keeni kartiin guul.
Weligay iPhone ma qaadanine guys, iyo codeeya aan commenti kusoo qor lahay taagan tahay si ay like badan u hesho. Dhib malahan, qoftaana aragno. Hay kuku, maxaa qor lahayd adigana?
Ani waxaa qori lahaa Samsung maa wataa, iPhone ilaa hadda ma qaadanin. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa inaan like-ta sarta gabadha lugta badan inaan noqdo, inaan ku guuleystaa rabaa.
Saasaa qor lahayd.
Haa, saasaa qoraa ani. Iska fahmaya.
Waya waya, aragno kala fikir duwan dadba qof se wax ku heli lahay. Hay adigana maxaa qor lahayd?
Maxaan qori lahaa? Walaashii muslimadda weligeed iPhone su u yaal xataa arkinaya, please iyo codaya walaashii muslimadda.
Ad maxaa qor lahayd?
iPhone waa rabaa inaan arko, weligay ma arkin.
Dhammaan waa isku wada eere macaan oo jug ah. Qofkii soo qoro for sure waa heli doonaa. Hay, ad maxaa dhihi lahayd?
Walaalay muslimiinka waxaan idinka
Dhammaan muslimiin lama dhoosi.
Sasabashadii ugu darneed waaye. Aye, ku sac waaye.
Noqdo qofka ugu like-ta badan commentiga. Marka waxaan ku codsanayaa iPhone 16 inaan qaata u baahanahay, marka like-ta igu casuuma.
Okay, igu casuuma. Waayahay, atriishadan ay adigan maxaa dhihi lahayd oo codsan lahayd?
2005ta waa la gala, iPhone ma qaadan, ma fahanteen guys? Marka love ii saara, iPhone sa u qaato 16 Pro Max, fahanteen?
Haye.
2025 kana waa la gala, iPhone la'aana macquul maaha. Love saara commentigayga, okay?
Waa waree.
Saaro iPhone-ka aa qaato.
Waaw, calaa kulli xaal waxaa xus doonaa qofku horeeyey markaan 2 million gaaraya ama og giveaway ay bixiyay iPhone 15ka. Qofka guuleysta markaas wuxuu soo qoray oo lagu magacaabo Maxamed Gure, oo wuxuu dhahay "One like, team 27, love keliya." Intaasuu soo qoray, "One like, team 27" ayaa waxaa saartay 10K like. Ah, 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 ah. So in ay dhammaan team 27 ay yihiin uu ogyahay, shax iyo maskax ayuu isticmaalay inuu commentigaas u qoro si uu u noqdo guulista. So adiga hadda maxaa qor lahayd? Dadaa already 1000 iyo 2000 iyo likes maraaye. Almuhim uu like badan ee 24 saac soo aadan. Almuhim muuqaalka halkaas kusoo gabagabayn. Waxaa ku ogaan doontaa muuqaalada xiga. Waxaa ku mahadsantahay daawasho muuqaalka daawatay. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaale sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.